Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan igu doonaa Israa'iil oo hanjabaad hawada u maraysay waddanka Iiraan, ayadoo sheegtay inay duqeyn doonto warshadaha soo saara hubka nukleerka. Maxaa ka dhalan kara? Warbixintaas ayaa, saaxiibayaal, iin haya. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa duqeyntii xalay ka dhacday marinka magaalada Qasa iyo ciidanka gumaystaha Israa'iil oo Xamaas ka helay dhabarjabin aan inaba aan caadi ahayn oo iska caabin xoogan ka helay ciidanka xaqudirarka ee Xamaas ayaan, saaxiibayaal, eegi doonaa, iyo diyaaradda lagu magacaabo Turkish Airline oo geli lahayd shil weyn markii bayloodkii uu waday uu geeriyooday diyaaradda oo ku jidha hawada ayaan, saaxiibayaal, falaqeyn doonaa, eegi doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim. Waana ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Wahaga saaxiibayaal, dib aan isku soo laabano. Waxaan ku bilaabi doonaa hanjabaada Israel ay u jeedinayso wadanka Iiraan inay diyaarado duqeeya ay ku beegi doonto warshadaha sameeya hubka nukleerka ee wadanka Iiraan. Koonfurta wadanka Iiraan waxaa ku yaala toddoba warshadood, kuwaas oo mar walba u taagan inay soo saaraan hubka nukleerka. Mid walba waxay qabataa shaqo u gaar ah oo isku shaqo ma ahan, ayagoo ku howlan in ay soo saaraan hubka nukleer 30kii sano ee lasoo dhaafay. Wadanka Maraykanka, CID da wadanka Maraykanka waxa ay soo saardhay maalmihii lasoo dhaafay in wadanka Iiraan ay dhowaan lasoo bixi doonaan hubka nukleerka, waxayna Maraykanka ay ku eedeeyeen in hubka nukleerka uu ka caawinayo wadanka Jeynaha iyo wadanka Russia, kuwaas oo injineerin badan oo kasoo jeeda wadamadaas sameeyana hubka nukleerka ay ku sugan yihiin wadanka Iiraan, kuwaas oo saacadiiba qaadanaya intaas oo milyan oo dollar, kuwaas oo ka caawinaya Iiraan inay soo saarto hubka wax saameeya ama wax gumaada ee nukleerka. Wadanka Israa'iil, gumaystaha Israa'iil, dhowaan waxaa lagu weeraray gantaalo aad iyo aada u fara badan 1dii bishii 10aad 2024-ka, bishii aan ku dhex jirno. Israa'iil magaalada Talaabiib waxaa ku dhacay wax kor u dhaafaya ilaa 150 gantaal, kuwaas oo saameyn badan geystay kuna dhacay meelo muhiim u ah gumaystaha Israa'iil iyo dhammaan dadka reer Israa'iil. Waxaa kale oo jira inay Israa'iil sheegayso inay ka argoosan doonto Iiraan, waxayna sheegtay inaysan uga argoosan doonin in ay gantaallo ku tuudho magaalooyinka waaweyn ee Iiraaniyiinta, laakiin waxa ay sheegtay Israa'iil in diyaaradaha F-32 iyo F-22, kuwaas oo uu farsameeyey dalka Maraykanka, oo ah diyaaradaha aysan cidno wadan, ay ku weerari doonaan wadanka Iiraan, gaar ahaan warshadaha soo saara hubka nuclear. Maxaa ka dhalan kara haddii Israa'iil ay duqeyso warshadaha wax soo saarka u ah wadanka Iiraan, kuwaas oo soo saara hubka nucleerka? Waxaa jira saddex warshadood oo kaydiya tamarta hubka nucleerka, kuwaas oo ku yaala koonfurta wadanka Iiraan. Waxaa ka dhalan kara in duunyo iyo dad ay halaagsamaan haddii halkaas ay ku dhacaan gantaalo waaweyn, kuwaas ay soo turaan gumaystaha Israa'iil, oo ah xurumaha lagu farsameeyo hubka nukleerka ee wadanka Iiraan. TV-ga weyn ee Aljazeera ayaa warbixin ka diyaariyey, taas oo ku salaysan haddii hubka nukleerka ee wadanka Iiraan lagu farsameeyo lala beegsado gantaalo iyo duqeyn waaweyn, kuwaas oo ka imaanaya gumaystaha Israa'iil, waxaa baabi'i doona ilaa 200 oo kilomitir oo iskuweer ah haddii hubka nukleerka ee lagu farsameeyo koonfurta wadanka Iiraan ay duqeeyaan gumaystaha Israa'iil. Wuxuuna yeelan doonaa weji cusub, kaas oo dhib u geysan doona dunida oo dhan, maadaama hubka nukleerka uu yahay hub saameyn weyn ku leh adduunka oo dhan.